Bismillaah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Walaalayaal, meel walboo joogtaan soo dhawaada. Waxaan ka bilaabeynaa saakay, insha Allahu, haddii Alla idmo, mutations, isbedelada ayaan ka bilaabeynaa. 4.6 Mutations waxaa loo yaqaanaa isbedelada. Isbedelka waa cilad ku timaado samaysanka unugyada noolaha. Cilad ku timaado ayaa waxaa loo yaqaanaa mutation. Mutation qeexideeda haddii aan soo koobno, waxaa loo yaqaanaa is a change in genetic make up of an organism ayaa loo yaqaanaa. Waxaa loo yaqaanaa is a change in the genetic make up, is a change. Waxaa leenahay mutation, waxaa leenahay is a change in the genetic make up of organism. Waxaa leenahay is a change in the genetic mutation waxaa marka waa is a change, waa is a change in the genetic makeup of an organism, is a change in the genetic makeup of in the genetic make up of an organism, make up of an organism, of an organism kaasaa loo yaqaanaa. Is a change in is a change waa is a change in the genetic makeup of an organism. Kaasaan kusoo koobi karnaa. Waxaa leenahay waa is a change, waa isbedelka, in the genetic make up, ee dhaxalka noolaha uu ka samaysan yahay, of an organism, ee noolaha uu ka samaysan yahay inuu isbedela. Dhaxalka noolaha uu ka samaysan yahay inuu isbedelo ayaa waxaa loo yaqaanaa mutation loo yaqaanaa sida caadiga ah. Hadda markaan fiirino sawiradan halka inoo yaala, waa arkaysaa bahashan had waxay u baxday karootadan oo kale, qaab waxay u baxday dheeraaday u baxday. Bahashan sabuulkan oo kale si xad dhaaf u baxay, waxyaaba dheeraada u baxay, si la rabo uma bixin. Mooskan oo kale waa kana. Farahan qofkan oo kale waa kana. Bal fiiri, fara tiro badan, farihii shanta laga rabo ma soo bixin, fara tiro badanaa soo baxay. Farahaas tirada badan soo baxay waa cilad ku timaaday, waa macnaheedu qaabkaas. Marka sida caadi marka ka hadlayno, marka waa bilaabeynaa marka, insha Allah. By answering, adoo ka jawaabay, the previous question, su-aalaha hore si aan ugu jawaabno, iyadoo laga jawaabo, you can define, waxaan ku qeexi karnaa, mutation a sudden change, waa isbedel deg deg ah, in the genetic material, waa maxay, kaasoo ay ka samaysan yihiin dhaxalka noolayaasha, walaxda dhaxalka noolayaasha, in the genetic material up, taasoo ah macnaha yaa isbedelayo, walaxda dhaxalka ayaa isbedelaysa, that, taasoo, controls, maamusha, mutation, isbedelka ay maamushaa, is considered, waxaa loo tixgeliyaa, to have, inay leedahay, an effect, saameyn, if it is inherited, waa maxay, dhaxalkaas inuu saameyn leeyahay, dhaxalkaas cilada ah inay saameyn yeelan karto ayay marka kasoo daahirayuu leeyahay. Marka qaabka waaye buugga. Marka qeexidiisa, qeexida hadda aan ku qoraa ka fudud qaado, qaabkaasuu ku sheegaya. Waayo haddii aan si wadno halkan waa booday miya? Mar kale aan ku celiyo. As a sudden change, waa isbedel deg deg ah, in the genetic material, taasoo macnaha walaxda dhaxalka ay ka same isbedelaysa, waa walaxda dhaxalka isbedelaysa, that, kaasoo, controls, maamusha, certain characteristics, dabeecado cayiman ee maamushaa, which, taasoo, may result, kasoo xasili kara, in a change, isbedel ayaa kasoo xasili kara, in these characteristics, dabeecadahan. And mutation, isbedelkan, is considered, waxaa loo tixgeliyaa, to have, inuu leeyahay, an effect, saameyn, if, haddii, it is inherited. Goormuu saameyn yeeshaa? Haddii layska dhaxlo. Ciladaas dhow kala ilmahana way dhaxli karaan, waalidkaas ilmihiis way dhaxli karaan. Marka qaabkaasoo tacriif dheeru marka buugga bixina, midka kooban kuu qoray iskay soo gaabsan. The mutations, isbedelada, have, waxay leeyihiin, different effects, saameyn kala duwan ay leeyihiin, in the body, jirka, of living organism, ee noolayaasha nool ayay ku yeelanayaan. Some result, waa maxay, qaar ka mid ah waxaa kasoo xasilayo undesirable trait, sifooyin aan undesirable, aan la jeclaysan ayaa kasoo daahiraya. Tusaale, malformations in the human. Malformations waxaa loo jeedaa inuu qaablaabo noqdo, in the human, qofkii aadanaha, and decrease, ayna nuqsaanto, in the production, soo saaridda, of crop. Tusaale, waxaa kaloo nuqsaamaya haddii dhir ay tahay idan. Sidoo kale waxaa kaloo nuqsaamaya of crop plants, dhirta dalageedii waxay soo saari lahayd way nuqsaamayaan. Ciladaas mutationkan sabab u ah. While, halka, others, kuwa kalena, lead to, ay horseedaan, desirable trait, sifooyin macnaha Qaarkan waxay horseedaan sifooyin la jeclaystay horseedaan, to the point, barta, of the human, ee bini aadamka ayna ka horseedaan oo ka dhacayo, to try, si iskay dayaan taraha. To the point waa maxay? Barta isbedelku ka dhacayo, barta genetic material ka dhacayo waa macnaha. Desirable traits, sifooyin la jeclaystay ayaa waxay ka dhacayaan barta dhaxalka, meesha dhaxalka ah. Haydaad kuwaasoo the humans, bini aadamku ay try, isku dayaan, to induce it. Waa maxay to induce? Erey induce maanta waxaa waaye inay kiciyaan. Try, taasoo isku dayaysa, to induce it waa maxay? Inay kiciso. Marka waxaa waaye qaabka waa marka qaar ka mid marka waxay sameeyaan sifooyinka, qaar ka mid waxay sameeyaan in sifooyin desirable ay noqdaan. Waalidka hadduu sifadiisa ay aada u wanaagsaneed, ilmahaas hadhow kalena uu dhali doonana sifadaasi ayaa inta haddii aysan ilmihiis kasoo daahirin, faraciis ay kasoo daahireysaa. Waaya, mutation, isbedelkan aka uu dhici karaa spontaneous, si iskiisa u dhici karaa, without knowing, iyadoo aan la ogaan, the cause, waxa sababayo. Iskiisa u dhici karaa, iskiis ayuu dhici karaa, spontaneous. Waayo, during, inta lagu jiro, divisions, qaybsamida unug inta lagu jiro, or amasana may have causes, waxay sababi karaan, like, sida, chemicals, waxyaaba kiimikeed, radiations, ama waxaa kaloo sababi kara waxyaaba kiimikeed, radiations, falaaraha. Falaaraha waa kuwe? Falaaraha cadceeda oo tusaale alpha iyo gamma iyo beta iyo etc, wixii lamid ah. The cause, sababida daas, of mutations, isbedelka kaas ah, are called, waxaa loo yaqaana mutagenes. Mutagenes waxaa loo yaqaanaa waxa sababayo isbedelkan inuu dhaca. Mutagenes waxaa loo yaqaanaa waxa sababayo, the causes, waxa sababayo, of mutation, isbedelka sababayo. Isbedelka waxa sababayo maxaa loo yaqaanaa? Mutagenes waxaa loo yaqaanaa mutagenes. Mutagenes marka waxaa loo yaqaanaa waxa sababayo waaye isbedelka waa. Mutation waxaa waaye processkii ama nidaamkii weynaa waaye ee sababayo waa. Mutant ayaa jirta idana. Mutantin waxaa loo yaqaanaa sifada aan caadigahayn ee ka muuqato noolaha. Mutant ayaa idana jirta oo loo yaqaana mutant. Waxaa loo yaqaana idana mutant ayaa jirta. Mutant idan waxaa loo yaqaanaa is unusual character is mutant waxaa loo yaqaanaa is the unusual character, is the unusual character. Marka waxaan leenahay is the unusual character, is the unusual character of an organism. Aan leenahay is the unusual character of an organism, is the unusual character of an organism, taasaa leenahay. Marka mutant waxaa loo yaqaanaa is the unusual character of an organism, waa sifada caadiga ahayn ee ka muuqata noolaha ayaa waxaa loo yaqaanaa mutant loo yaqaanaa. Mutant marka idan saas waay. Waxaa sababayana maxaa loo yaqaanaa? Mutagenes. Oo maxay noqon karaa macan wax sababayo? Waxay radiationska, alpha, beta, gamma, ultravioletka, waxaasoo dhanna waa waxa sababayo waa. Ama chemicals. Chemicals waxaa ka mid ah daawooyin, daawooyinka oo kale, drugska, daawooyinka caadiga la qaataa ka mid ah. Daawooyinkaas waxay cilad ku keeni karaan, cilad waxay ku keeni karaan cellska, unugyada cilad ku keeni karaan. Chemical waxaa loo yaqaanaa shay walba isbedel dhab ah jirka ku samey karo ayaa loo yaqaanaa chemical loo yaqaanaa. Marka qaabka waa marka sidaas inaad u fahantaan. Mutations maxaa loo yaqaanaa? Nidaamki wax isku bedelaayeen ayaa mutation loo yaqaanaa. Mutagenesna wixii sababay. Mutantina waa sifada aan caadigahayn ee ka muuqato noolaha. Waa qaabka aan ka socdo. Intaas inaad fahanteen aan fila. Types of mutations, isbedelada ay samey karaan, noocyada isbedeladooda. There are, waxaa jirta, two types, laba nooc, of mutations, isbedelo ah. Midka koowaad waxaa loo yaqaanaa chromosomal mutation, inay cilada ka dhacdo chromosomka. Midka labaad waxaa loo yaqaanaa gene mutation, inay cilad ka dhacdo geneka hidisidaha. Chromosomal mutation, mutations waa isbedelo, involve, ku lug leh, changes, isbedelada ha In whole chromosome, chromosomyada oo dhan ayaa isbedelaya. In whole chromosome set waa maxay? Qeybaha chromosomyada oo dhan ayaa isbedelaya ama ururada chromosomyada oo dhan ayaa isbedelaya. Marka mutations, chromosomal mutation waxaa loo yaqaanaa waxay ku lug leedahay isbedelka chromosomyada guud ahaantooda, ururada chromosomyada guud ahaantooda isbedelaan. Chromosome number or parts, chromosome numberka ama qeybihiisa, of the chromosomes, ee chromosomyada ayaa isbedelaya. Waayo the mutation, isbedelada, can occur, way dhici karaan, during, inta lagu jiro, mitosis or meiosis. Isbedeladaas inta lagu jiro ay dhici karaan mitosis ama meiosis inta lagu guda jiro. And lead to, waxayna horseedi karaan, changes, isbedela, in the structure, qaab dhismeedkuna isbedela, of the chromosome, chromosomka qaab dhismeedkiisuna isbedela, during, inta lagu jiro, mitosis or meiosis. Waa maxay? Hee, during, inta lagu guda jiro, waa soo laabtay. Waaye these mutations, isbedelada, can occur, way ka dhici karaan, during, inta lagu jiro, mitosis or meiosis. Mitosis waa naqaanaa, waa cell divisionka, qaybsamida unuga ee qaabilsan somatic cellka waa. Meiosiskan waa qaybsamida unuga qaabilsan sex chromosomeska waa. Waaye kuwaasoo marka and lead to, waxaan u horseedayan labadaasi inay isbedelaan, structure, qaabdhismeedka, of the chromosome, qaabdhismeedka chromosomeka. Hadduu isbedelana ciladii way timaado, waa macnaheedu. Both, labadaba ha ahaadaan, homologous, chromosomyada ha ahaadaan homologous, kuwo isku mid ah, amaba non homologous chromosomes, chromosomya aan isku mid ahayn ha ahaadaan xataa, labadu way ku dhici kartaa. Homologous chromosome cilad way ka imaan kartaa, ku dhici kartaa, kan kan way ku dhici kartaa, labadu marka ciladu way ku dhici kartaa. Waayahay, aan sii wadno. Marka wuxuu leeyahay, haddii aan sii wadno, this mutation, isbedelkan, can also, sidoo kale, cause, wuxuu sababaa, an increase, in la siyaadiyo, or decrease, in la nuqsaamiyo, of the autosomes. Autosomes waa maxay? Waa ka autosomes. Autosomes waxaa loo yaqaanaa chromosomes in the body, chromosomyada jirka ayaa loo yaqaanaa autosomes. Autosomes kuwaas waaye. These mutations, isbedeladan kuwaan ah, can also, sidoo kale, hee can these mutations, isbedeladan, can also, sidoo kale, hee can also, sidoo kale, waxay sababi karaan oo leeyahay, can also, sidoo kale, cause, waxay sababi karaan, increase, in la siyaadiyo, or decrease, in la nuqsaamiyo, the autosomes. The autosomes waxaa loo yaqaanaa chromosomes in the body, chromosomyada jirka gudihiisa ah, in ay nuqsaamaan amaba ay sare u kacaan, or even, xataa, sex chromosomes waxaa ka mid noqon kara le, sex chromosomes ayaa ka mid noqon kara oo ah meiosis kuwii sameynayay. Waayo xataa way ku dhici karaan. Waayo midka labaad, gene mutation, ama waxaa kaloo loo yaqaanaa point mutation, barta isbedelka. Midka koowaad waxaa waaye ee isbedelaya chromosomyada, kan waxaa isbedelaya hindasidaha. Hindasidahan waataan soo sheegnay, waxaan dhahnay a unit of a DNA, waa qeyb ka mid a DNA da ayaa waxaa loo yaqaana gene loo yaqaanaa. DNA da waxa ku dhex jira oo sameynaya sifada dhaxalka amaba isirka amaba sheegaya waxaa loo yaqaanaa gene loo yaqaanaa. Kaas waay. Waana mirka midka la ogaado waagii dambe la ogaaday waaye. Ka hor inta uusan Mendel ase wuxuu dhihi jiray sifadan wuxuu aqaani jiray geneka, wax bedelaya, factorka wax bedelaya muusan aqoonin, factoraa jira oo dhihi jiray bas ah. Marka gene waa waxa sababta u ah dhaxalka inay dhacaan, dhaxalkan amaba sifadan iska dhaxlayo inay dhacdo waxa sababta waa, waana qeyb ka tirsan DNA, a unit of a DNA. Marka gene mutation, isbedel inuu ka dhaca geneka hindasidaha. Point mutation, barta isbedelka. These are, waxyaabahan, due to, waxaa ugu wacan inay isbedelaan, changes, isbedelada, in the structure, qaabdhismeedku isbedelay ayaa ugu wacan inay isbedelaan, of the gene, ee hindasidaha. Maxay noqon karaa marka? Deletion. Deletion waa inay tiranto, delete ay ka imaatay, delete ay ka imaatay. Duplication, in laba laabo, laba laab lagu sameeyo, duplication. Insertion, in wax lasoo geliyo. Substitution, in wax lagu bedelo. Substitution, in wax lagu bedelo ay noqon kara, of nucleotides, ee nucleotideda, with, waxayna wataan oo leeyahay, another, mid kale ay wataan oo leeyahay. Marka deletion, duplication, insertion, substitution iyo ay noqon karaan of nucleotide, nucleotideyada inay intaasba noqdaan uu leeyahay, with another, midka kalena ay u bedela. Cause, waxayna ku sabaan, frame shift mutation.
Muuqaalka inuu isbedelo, frame shift mutation waxaa loo yaqaanaa muuqaalkooda inuu isbedela, frame shift mutation loo yaqaanaa. They iyaga shift way isbedelaan the reading, waxay iska bedelaan aqrinta frame, the reading frame, naqshada aqrinta isbedelaan oo of genetic, waa maxay, of genetic message, ee fariinta dhaxalka ah. Fariinta aqrinta maxaa la aqrinaa? Macan waxaa la aqrinaa adenine, guanine, cytosine, kuwaas waa aqrintaasa cilad ka imaanaysa. Adenine iyo guanine isay iska aadayeen, adenine iyo guanine isku aada, cytosine, thymine isku aada, ma noqonayse cilada imaanaysa uu leeyahay. They shift way isbedelaan the reading, aqrinta, frame, naqshada iska bedelaan, of genetic message, ee fariinta dhaxalka ah. This then lead to, waxay horseedaysaa kadibna, to the production, in lasoo saaro, of different protein, brotiino kala duwan in lasoo saaro, that kuwaasoo causes, sababayo, the appearance, muuqaalka, of new trait. Waxay sabab u noqon karaa marka in la arko muuqaal sifo cusub, which, taasoo, may be desired, waa maxay, waxay noqon kartaa sifadaas mid la jeclaan karo, oo amase undesired, mid aan la jeclaan karin ay noqon kartaa. Waaya haye, protein synthesis, sameynta brotiinada. Protein synthesis waxaa loo yaqaanaa in la sameeyo brotiinada ayaa loo yaqaanaa. Marka cashirkan asigana waxaan jeclaa lahaa inaan qeyb ka dhigano, waayo cashir kale oo asigana aada iyo aada isku wato waaye, faham badan u baahan waaye. Marka video inkastoo aan jeclaa 20 daqiiq inaan dhaafiyo, laakiin halkaas aynoo joogto, intaas ayaan ka dhiganaynaa maanta, insha Allah.